Murqaanka Indho Indho.
Inan cas oo qurux badan oo London joogta ayaannu ugu abaalgudaynaa oo af Ingiriisiga garanaysa.
Islaamo Soomaaliyeed oo Ingiriiska ku nool oo deris la ah xildhibaanka oo xaaladiisa ka warqabay oo ogaa inuu xaas leeyahay baa warkii intay qaadeen u turjumay islaanta uu xildhibaanku qabo oo Joana la dhaho.
Abaalgudka waa hablaha iyo fardaha. Maanta farda gaadhsiin maynee, inanba inan London joogtaynu siinana.
Xaajadii furkay tuurtay, xildhibaankii bay iska lushay. Wasaan xogta ku hayo oo Soomaalidaa deriska la ah aan ka soo xuraansaday, laba mid soo gal: ama aniga qoyskaaga ama Somaliland qaran u doon.
Baashii way bislaatay, midhihii baa soo baxay, way casaadeen. Dharaadhow waxaan u malaynayaa inaynu cuni doonno.
War war ka dambeeyo baaba'ayay bele ku degtay. Xildhibaankii u ololeynayey qadiyadda Somaliland ee doonayey in loo aqoonsado dal madax bannaan, Gavin Williamson, ee horgeeyey baarlamaanka Somaliland oo qarka u saaran inuu albaabada ka xirto Somaliland kadib markii xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo lagu magacaabo Indho Indho uu saxaafadda u sheegay inay Somaliland xildhibaankaas siin doonto gabar cas oo London joogta oo 20 jira oo luuqadda Ingiliishka ku hadasha. Arrintaasi markii ay soo dhacday, ilay reer koonfureedku waa subaace, warkiibay turjumeen. Islaantii uu xildhibaanku qabay oo Jawaana lagu magacaabo oo laba ciyaala u haysta oo ilaa 2001dii uu qabay bay hordhigeen. Waxay dhaheen: "Xildhibaankaagu Somaliland ma ololeynayaa?" "Haa, wax kale kuma qabee, gabar cas oo 20 jirta baa loo soo wadaa oo London kula joogta. Maalin dhow waa lagaa miyaraynayaa, daadka xaabaala ku qaadanaya." Malaha duulka gaalada ahna laba xaasba ma yaqaaniin. Islaantiisi waa soo booday, laba mid bay tiri: ama aniga ama Somaliland. Xildhibaanka hadda taladu waa ka baahday. Arrintaasaan xogteeda inii haya. Waa Shiino Culay oo kaa codsanaya videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Channelkayga YouTube haddaad ka cusub tahay, subscribe inaad saarto, pagekayga Facebook follow soo tiraahdo, like-tana aad taabato. Bahalaa iga dhinta wareedhe waa de Somaliland. Ya anigu waa ogaa fudaydkooda inay dhibaatooyin badan isugu geysanayaan. Xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo rabay inuu ka hadlo qadiyaddii Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska la horgeeyey baa wuxuu warbaahinta u sheegay xildhibaankii rabay Gavin ee baarlamaanka Ingiriiska qadiyadooda horgeeyey inay ku abaalmarinayaan gabar cas 20 jirta, shabaab mutacaafiya, dhalxasha doonno ah, luuqadda Ingiriiska ku hadlaysa, London la joogta. Bal waa kana ila eega.
Inan cas oo qurux badan oo London joogta ayaannu ugu abaalgudaynaa oo af Ingiriisiga garanaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu dhammaantood u wada abaalgudno, laakiin innaga waxay noogu qaalisan in aynu u bixinno abaalgudka waa hablaha iyo fardaha. Maanta farda gaadhsiin maynee, inanba inan London joogtaynu siinana.
Murqaanka Indho Indho inuu Somaliland dhibaato u geysanayo oo khayr u soo socday uu khatar ku noqonayo anigu waa ogaa. Indho Indho waxaan leenahay, dadka duulka dusha cad laba xaas ma guursadaan. Ninkaa xildhibaanka ahi xaas buu qabay. Warkaagaasi markuu soo baxayna reer dhisan oo laba caruura isu haya buu maanta khatar ku yahay oo qarka u saaranba inay kala huleelaan. Ninkaa xildhibaanka ana hadday mid u noqoto Somaliland iyo qoyskiisa, qoyskiisaa la qiimo badan, isagu ku fara adeegayaa. Marka Indho Indhow, anugu waxaa soo cuntay garan maaye e Somaliland waa dhibaataysay. Halkii xildhibaan ee qadiyadeeda u ololeynayay ee baarlamaanka Somaliland baarlamaanka Ingiriiska horgeeyeyna wakaa waa adigaa ku diray. Warkaasi markuu soo baxay, waa ogtihiin koonfurta Soomaaliya belaad daba dhigtay Somaliland, waa ka daba shaqeeyaan, geedkay galaanba waa ka daba galaan. Islaamo Soomaaliyeed oo Ingiriiska ku nool oo deris la ah xildhibaanka oo xaaladiisa ka warqabay oo ogaa inuu xaas leeyahay baa warkii intay qaadeen u turjumay islaanta uu xildhibaanku qabo oo Joana la dhaho oo weliba laba caruur u haysa oo weliba ilaa 2001dii ay isqabeen. Waxaa la yidhi: "Odaygaaga Somaliland ayaantan ma ka maqlaysay?" "Haa." "Qadiyadeeda baarlamaanka Ingiriiska ma horgeeya?" "Haa." Dan kale kama leh, gabar 20 jirta oo cas.
Oo adigaba kaa cas oo luuqadda Ingiriiska kula taqaan oo lana kula joogta baa xildhibaanka loo ballan qaaday. Sidaa darteed buu Somaliland ugu ololeynayay. Xaajadii furkay tuurtay, xildhibaankii bay iska lushay. Waa saan xogta ku hayo oo Soomaalidaa deriska la ah aan ka soo xuraansaday. Laba mid soo gal: ama aniga qoyskaaga ama Somaliland qaran u doon. Xildhibaankii hadda tale waa ku baahday, weli go-aankiisa ma hayno, waase heli doonaa, laakiin waa ninkaasoo aniga waxay ila tahay qoyskiisuu doorbidayaa. Marka dhibaatadaa Indho Indho dhibaatadaasuu keenay. Indho Indho halkuu islahaa xildhibaankaa gabar ku laaluush oo ictiraafkii hala soo degdego ama shaqaduu waday hasii laba jibaaro, wakaa xildhibaankii gurigiisii inuu burburo baa ka shaqaynaysaa. Isaguna waa nin kaa caqli badan, kaa yeeli maayo. Dantuu ka lahaaba waa koobnayd, tiisa qoyska kala qaalisan. Marka halkii xildhibaan oo baarlamaanka Ingiriiska qadiyadda Somaliland uga doodayana Indho Indho baa aqoonsaday. Fudaydka Indho Indho, war murqaankiisu weynaa. Indho Indho wuxuu cuno horta maxay tahay? Ma hawadayba ninku? Muxuu cunaa horta? Bahalka ma jabaneeyaa? Galabtii ma la qomiyaa? Anu waa la yaabanahay wixiisu waa another level. Waa nin bahalkaa xigmad badan baaba iskaga soo da'aysa markuu bahalkaa ilka saara isiri. Maalin hore waa ninkii keenay, ya waa ninkii keenay Star Wars, ninkii bixiye weeye. Marka Indho Indho dhibtaasu keenay. Reer Somaliland waxaan leenahay, war heedhe, war fudeydka hala joojiyo, ha laga fiirsado. Teeda kale, Indho Indho wuxuu taagan yahay ictiraafkii waa bislaaday, waa soo go'ay, waa guduutay, haddeen cunaynaa, waa kana eega.
Baashii way bislaatay, midhihii baa soo baxay, way casaadeen. Dharaadhow waxaan u malaynayaa inaynu cuni doonno.
Indho Indhow, arrintaas waxa weeye annaga Somaliland nin wariye oo halka fadhiyaan ahay, warkeeda jecel inuu dadka usoo gudbiyo, qofka ugu horreeyo sheegi lahaa baan ahay. Ictiraaf soo dhow oo meeshii hore u taagnaa kasoo durkay ma maqal, ma hayno. Marka waxaan leenahay, ya de adigu waxbaa jeclaan kartaa, dadkaana 30 sanoba de sidaa iyo si lamida waa loogu sheekeynayay, waa ugu sheekeyn kartaa, laakiin runtu waxay tahay oo xaqiiqadu tahay, haba xanuun badnaatay, waa lama huraane, wax soo dhow ma leh. Midda kale, Indho Indho waxaa arkaya isagoo leh labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka isku raacay in Somaliland dal loo aqoonsado, Kongareeska iyo Senadka. Waa kana eega.
Rajadii aqoonsigaa muuqata. Anigu Maraykan baan maanta aada u hambalyaynaya oo isagu labadiisii goloba.
Wax Somaliland ku saabsan oo labada aqal ee baarlamaan ee Maraykanka, Kongareeska iyo Senadka, ay meel mariyeen, nooc kasta ha ahaatee, aryaa maqlay? Maraykanku keenu naqaanay maaha miyaa? Waaba Somaliland iyo amuurteedu Maraykan wax u oolaan kara oo uu ku habsaami karo Maraykan maba ahaba. Marka Indho Indho waxaan leenahay, dee niyow, adigu waa nin culus baa tahay, waxaa soo cunto annagu garan weynay, laakiin adiga waxa kaasii fiican yaa dadka hadalladaada intay qaataan ku seexanaya, run u qaba. Nin fariidana waa tahayo, waxaa tiri xildhibaanka waxaan siinaynaa inan reer Hargeysa ah. Waxaa ka timi Sool, Taleex baa ka timi. Waa og tahay gabar Taleex joogta inaysan kaa yeelaynin. Midda kale, xildhibaanka Indho Indho waxaan leeyahay, gabadha Soomaaliyeed ee aa iskala ordayso, war gabdhuhu sharaf bay leeyihiine jooji. Waxaa ka horeysa ninka aad gabadha siinaysid inaa ogaatid inuu diintaada haysto iyo in kale, taasaa ka horeysa. Waxaa ka horeysa in meher u qaban karo iyo in kale. Waxaa ka horeysa inaa ogaatid war ninkani nin madax bannaan ma yahay mise maaha, sababtoo ah duulkaa dusha cad hadduu ninku xaas leeyahay mid kale kuma daraan, kumana dari karaan, sharciyadooduna uma ogola. Marka deg deg baa ku qaaday, wuxuuna dhalay in maanta xildhibaankii keliyaha ee Somaliland ay ka lulatay uu qarka u saaran yahay taleefanada inuu ina ka dansado oo albaabada ina ka xirto. Indho Indhow, tani dhacday, wixii dambe ka fiirso. Waa Shiino Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.